Bartaa dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen.
Guddiga Qaran Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Taariikhdu ninna ma doonto, ninna ma diido. Waa halheeska aalaaba aan ku soo qaadanno barnaamijkeena falqayn siyaasadda, falqaynta arrimaha bulshada, aan inta badan ku soo qaadan aalaaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan kaga hadalno. Haddaba caawa barnaamijkeenu aan falanqaynana waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xaraashka adduunyada. Waxaa ugu dar magac iyo masiib maray baxaan, qofku wuxuu ahayn laguma sheego. Madaxweyne Xasan Xaraash, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo runtii noqday madaxweynihii qaacidnimada iyo xishood la'aanta iyo boobka hantida shacabka Soomaaliyeed iyo hantida bulshada Soomaaliyeed si bareera u boobay oo adduunyadiiba ay la cajibtay. Madaxweyne Xasan Xaraash magacaasi magacan uu bixi maaha. Madaxweyne Xasan Xaraash waxaa u bixiyay dadka Soomaaliyeed. Magacyo badan uu leeyahay: Madaxweyne Qabri Qote, madaxweyne Qabri Afaage, madaxweyne waxyaaba badan, laakiin magac ugu habboon oon dhigi karo waa madaxweyne Xaraash. Maxaa waaye? Wuxuu hantida dalka dadka Soomaaliyeed ayuu xaraashay asigoon u lahayn sharciyad u lahayn, xaraashtay oo xaday. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu saaraynaa Madaxweyne Xasan Xaraash iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsata kusheega ee nimanka dadka Soomaaliyeed sidaas u gelaya, muuqaalka arkaysaan sidaas u gelaya, oo gabdhaha Soomaaliyeed ee iskuullada ka yimid meelay aadaan waayey, alaabtoodii katarbiil la mariyey, la jijibiyey, oo guryahoodii hantidoodii ay haysteen. Marka ganacsato ma la oran karaa? Ganacsato maaha, waa koox qowlaysataa, qowlaysataan oran karnaa. Waa qowlaysato in dalka laga baadi u baahan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax sharaf lay sameeyeen, oo ka mid yahay Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid yahay Sheekh Shariif. Dhaca, boobka dadka manaxayaasha ee aan arxan la'aanta ee dadka hantidooda lagu boobay, wax dadka Soomaaliyeed ay fiirsan karaan maaha. Kantarbiil habeen 9 saac bay noo socda, carruur iyo maan loo nixin, oo oday waayeela, habar waayeela, maarata ilmo yaro socda, ilma hadda dhashay, hooyo uurre, hooyo foolanaysa ayaa kantarbiil lagu kor keena. Hooyo foolanaysa kantarbiil lagu kor keena qabshax. Markaasaa alaabtii iyadana ardadaqa laga dhigay. Ilaahay aan ku dhaarshay, ma waxaasaa dowladda? Ilaahay aan ku dhaarshay, qofka saa samaysay miyaan ina sharciga loo keeno uusan mudnayn? Miyuuna mudnayn? Miyuusan dembi qaran gelin? Miyuuna qiyaamo qaran gelin? Taas iskala dhaaf. Ganacsatada isku sheegta ee bahaliyoobay in maxkamadda iyaga la soo taaga waayo. Horta hantidaasi dhammaan intii dowladdan iyo xataa maahana tii ka horreysatan oo asaga tan mudaxileedkiisa hore waxaa jirta dhul ku yaalla aeroboorka agtiisa oo villooyin qoyskiisa asagu ay ku samaysteen. Xataa waxaa ka mid Allah u naxariistay Mr Jawaariya ka mid dadka la siiya uu ka mid ahaa. Madax badanaa degtay, waa daa laga dumiyey dhulkaas, markaasaa ayagu ay dhisteen. Bal ilaahan ku dhaarshay, ma dhulkaasaa inuu ku sii aala meesha sharciga aawaya madaxweynaha noqdo kantarbiila marin lahaa qabababa say u mariyeen ummadda Soomaaliya, u mariyeen guryahooda ayagoo arkaya ayagaa kantarbiil la marin lahaa. Wax kale markaasaa waxaan ka dhigi lahaa iskuul, markaasaa waxaan ka dhigi lahaa masaajid, markaasaa waxaan ka dhigi lahaa suuq, markaasaa waxaan ka dhigi lahaa wax bulshada, goob caafimaad, wax bulshada nacfu leh oo markiiba howlgelaya, markiiba wax laga howlgelayo ayaan ka qaban lahaa. Kantarbiilka markaan mariyo markiiba wixii laga dhigi lahaa waa sii cadeyna. Waxaan dhihi lahaa, waxaan ka dhigaa suuq, goob suuqa, isla markiina waa cabira. Markaasaa leeyahay kiro aan kirey lahaa, waan dhihi lahaa kiro ninka waxaysta. Mii maqlaysaa? Dowladda askale dhula dowladdu leedaha waa, laakiin macnaheedu maaha in ani dowladda dhulkii oo macnaha dhulkii awood u malihi. Macnaha tusaale ahaan dowladda kamaasta u mala inaysan markii wax walba ka qabato, laakiin meelo suuqay u baahanaa jirta. Tusaale ahaan goobaha suuqa u baahan kantarbiilka inta guryahooda mariyo ayaan isla markii waxaan ka dhigi lahay 10, maaragtay, 5 mitirba waxaan dhihi lahaa, 5 mitirba waxaan dhihi lahaa dukaanka laga dhigaaba, qof walba 10 10 mitir, 5 mitir aan ugu gedi aan kiro loo kireyna, dhul ahaana loo kireyna. Qofta iyada ha dhisato, laakiin waa laga kireyna. Kiradaas xataa maa kiro oo muddo dheer soconaysa, 5 sano, 3 sano, 5 sano, 3 sano, taasoo aan laga kirey lahaa si isla markii meesha u camirato. Maanta haddii la kireeyo oo dadka laga kireeyo oo aan codsiyada qabto oo maanta la kireeyo, beri dadku waxaa waa suuq, waa meesha suuqay noqonaya. Goobta hadda saas loo baabi'iyey, fiiri mashruucay rabaan Ganacsatada waa maxay mataa rabta? Ganacsatada markaan baaritaan ku sameeyey waa laba qolo, waa laba qolo. Ganacsatada lagu sheego waa laba qolo. Labada qolo lacag xaaraan ay wataan. Qolada koowaad waa lacagtii Shabaab, dadka Shabaab madaxda u ahaa, dadkay mas'uuliyadda u ahaayeen oo lacagtii Shabaab dalkan ay ka qabteen waa lacagtii ugu badneed. Dowladda Maxamed Saabir xataa maysa helin. Dowladda Maxamed Saabir xataa canshuur uma helin. Ilaa nina moogtahay canshuuraha ku taqasuanahay siday canshuurta u qaada markaan dirsay goobaha ay ka qaadayeen miyiga magaalooyinka, hooyada haysta labada ri ee baadiyaha ku haysta canshuur ka qaadayeen Shabaab. Lacagtaas marka xaggee aaday? Wiilkaas Shabaabka ah iyo baadiye meesha jira ganacsato xiriir leeyahay Xamar joogta, kuwaasaa loogu soo shuba. Kan jooga buuraha Galgalo mid Xamar jooga wakiil u ah lacagtiisa ku shaqeeya. Marka Shabaab lacagtiisu waa waxaan lacagtan daaraha dhedheer lagu dhisaa waa lacagta Shabaab dadkay ka qaadeen, shacabku iska lahaa. Lacagtii la rabaa marka in wejiga loo yeelo, taas waa mid. Lacagta labaad waxaa waaye lacagtii dowladdu ay ka dhacda dadka Soomaaliyeed. Ganacsatada lagu sheegaayo waa ganacsato noocaas. Horta iyo sakahoos bixin in meeshaas ganacsato yaa lagu dhihin. Ganacsato maahane, waa burcad, waana niman qowlaysataa, waa niman ii sheeg maxaan ku yidhahdaa hantidii shacabka Soomaaliya, hanti xaaraana oo la rabo in lagu xalaalaysto, lagu sii sharciyo. Horta yay kaa hoos bixin wiilkaan tobanka fiir. Waxaa arkaysa oday macaws wata oo ku leeyahay war daartayaa iskale, shirkaa iskale ku leeyahay, shirkaddan magaceed shirkad Interbares la yidhahdaa, ama dadkii lahaa Maraykankii jira, xaggee jira kuwan Faransiiska jira, wax ka jira male, wax ka jira male. Lacag Shabaab waa lacagta Xasan Sheekh wakiilka yaha waa. Ganacsatada liis meeshaan hayaa, habeenkan aan soo bandhigayna, weli waa noo socdaa liis meeshaan oo ganacsatada, rag ganacsatada badana meeshaan nagula hayaa, magacyadooda sawiradooda dhan waa soo gudbi doonaa. Xataa nin saraakiila ku jirta, gaashaala sare ba la yidhahdo, nin xataa waa ku jira, waa siyaasiyiin haddana oo ku jirta, waana ganacsato iyo siyaasiyiin laba kooxood waa. Koox ganacsato, koox magaca ganacsato wadata iyo koox dowladda xilla ka haysa, kuwa saraakiila ku jira iyo kuwa dad caadi intaba ku jiraan oo siyaasiyiin caadiya, guddoomiyaal degmooyina ku jira. Xataa liiska waa haynaa, laakiin mar dhow soo dhejinaynaa, weli baaritaana wadnaa, wax qaybiya inaan soo dejiyo ma rabno. Maxaa waaye waxaan daday saameyn ku yeelanaya. Marka hawshi insha Allah waa ku jirnaa. Haddii adiga ka qaybgalaha barnaamijka aad hayso xog, haddaad haysato ganacsato goobta aad adigu aad degan tahay, bal fiirshiya warkaas waan kuu celinaa, waan kuu celinaa. Ogeysiiskaan rabaa inaan hadday jirto, waxaan rabaa inaan ogeysiiskaas in kaga faa'iidaysto. Haddaad og tahay ganacsade goobta aad adiga goobta aad goobo ka mid a dhulalkii danta guud inuu lug ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama dhulkaas isiga loo sharciyey, sharci maba ahane, sharci beenaad soo loo soo sameeyey, noo soo gudbi magaciisa, nala wadaag magaciisa saddexan, qabiilkuu yahay, intaba nala soo wadaag. Haddaad ogtahay siyaasi ku jira leenkaasna noo soo magaciisa saddexan inaad noo soo gudbiso ayaan rajaynaynaa. Cid walba oo Muqdisho joogta ee ka warhaysa ganacsatada iyo siyaasiyiinta lugta ku leh ganacsigaas, fadlan xiriir nala soo samee. At least xataa haddaa xataa noola soo samey karin, WhatsAppka noogu soo qor, Soomaali Wadani TV WhatsAppka halka xagga hoose maraya noo soo qor, ee noo soo dir si aanu arrintaas adiga oo arrintaas midaad hubta ay noqonayso. Waxaad ogaanaysaa waxa aad soo gudbinayso inay qof khatartii wax khatar ay tahay oo aysan sahlayn inaad qofka been abuurtana amaad colaad u qabaad kaga argoosi tiraahdan ayna wanaagsanayn. Laakiin sida Alle kugu ogyahay ciddaad maqashay sida ay tahay noola soo wadaag. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed arrintaas baaritaan ku sameynaa. Macnaheedu maaha lafteeda inaan wax adigana siiso aan hor ka qaadanayna, laakiin laftiisa baaritaana ku sameynana xaqiijin. Marka haddii aad hayso xog ku saabsan ganacsatada lugta ku leh iyo siyaasiyiinta lugaha ku leh dhulka hantida guud ee dowladdu boobka indhala'aanta ay ku hayso, nala soo wadaag, nala soo wadaag insha Allah. Haddii aad ay jirto dhulalka xaafadaha nin walba xaafaddu degayaan, waxaan rabnaa goobaha dowladdu ay boobka ku habsatayna inaad noo soo qortaan si aan u helno inta goobood ee dowladdu ay dhulka dowladdu ee danta guud ahaa ay dowladdu si sharci darra u qaadato. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysano. Waxaa jira dowladdan mudaxileedka Xasan Sheekh ee hore ilaa tantii ka horreysay lagu xaman maayo waxay dhacday, annaga hadda ilan soo gaara ma jiraan. Hadday jiraan waa nala wadaagi karta, laakiin maba oginba. Maxaa waaye markiiba xilka markii qabatay Dhulka arrimihiisa way iska xirtay. Marka waxaan rabnaa inaan aad nala soo wadaagtaan goobaha aad ogtihiin dowladdii Xasan Sheekh mudaxileedkeedii hore dhulalkii sharci darrada ah ay ku bixisay ee danta guuda. Haddii aad haysana nala soo wadaag, taasoo ogeysiis guud wa. Waxaan rajeynaya inaad nala soo wadaagi doonto insha Allah ilaa idinkiis. Dadka ay dhibaatada ka soo gaartay, dadka dhibaato ka soo gaartay waa ay fara badan yihiin. Dad waxaa jira xataa dhulkoodii ma dhulka ay lahaayeen looga darsaday dhul, oo waxaan arkay cabashooyin soo jeedaan. Ayagu laftooda aqoon mala dhulay dowladdu leed dhulkooda ku dhegan ayay marsadeenba, ay ku darsadeen dhulka ay duminayeen. Marka horta halkaan waxaan rabaa inaan digniin uga jeedino ganacsatada tuugada burcada, kolley xoolo xaaraana wadiina. Ogaada xukunka yimaada ama dowlad timaadahay inay iyadu un ay kolleytaba ay wax la xisaabtami ay noqon doonto mid dhulka dib u soo celisa. Maxaa dhulka danta guud ma gadno. Sharciyada dalkaan rabaa inaan sharci ka mid idin akhriyo, bejkiina waa soo dhignay. Sharcigaasoo rabnaa dhulka danta guud inaan bal wax yar isla wadaago. Sharciga diidaya in la bixiyo ama la wareejiyo dhulalka danta guud waa qodob muhiim ah oo ku jira sharciyada iyo siyaasadda dhowrista hantida dadweynaha dalkaaga ama meeshii kale ee aad ku ka hadlaysidba. Qodobkan waxaa lagu qeexaa sida dhulalka loo isticmaali karo si loo ilaaliyo danaha guud ee bulshada. Guud ahaan qodobada laga heli karo sharciyadaasi noocaasa waxaa ka mid ah: kow, dhulka danta guud. Bal dhulka danta guud aan ka waraa, dhulka danta guud noocee buu noqdaa? Aan bal fiirino. Dhulka danta guud waa dhul ay dowladdii hore u xakamaysay in dadka loogu adeego. Tusaale ahaan wuxuu ahaa dhul wuxuu ahaa wasaaradu lahayd, wasaaradda deelaad, wasaaradda day tagta xataa wasaaradda waa lagama maarmin, adeeg kale lagu qaban karaa, waxaa laga dhisi karaa isbitaal, iskuul, wax lamida laga dhisi karaa. Marka waxaa dhulka danta guud dhulalka loogu talagalay adeega dadweynaha waxaa kow ka ah iskuullada. Waa dhulka aanan gidmin, waa iskuullada, isbitaallada, waddooyinka, garoomada kubadda lagu ciyaaro, beeraleyda dadweynaha, meelaha beeraha ay dadweynuhu leeyihiin. Waxaa loo asteeyey ama loo isticmaali karaa ujeedooyin gaara. Dowladduna ma wareejin karto, cidna ma sii karto. Dhulalka saas loo marka hore dowladdu u go'aamisay in adeegaas lagu qabto. Horta kuwaas macnaha waxaa laga wadaa tusaalaan iskuullada, dugsiyada, dugsi iyo iskuul baa laga maarmaa in la sii badiyo maane, ma laga maarmaa iskuulka dugsiga in la sii badiyo maane lagama maarmo. Marka inay dowladu hadda ay tiraahdo dhulka iskuulka alxaraasha, xaggee ardayda iskuulka aadaya? Waa keena arday cabaa ka qaylinaysa iskuulkooda la boobaya. Diidmada wareejinta: waxaa sharci daraa in dhulalka danta guud lagu wareejiyo shakhsiyaad, shirkad ama cid gaar oo wax haddaan isticmaalnaba. Dhulkiyaa la geeyaa, shirkada la siiyey, waa laga maarmay, hay'ad waa ka maarmay. Wax ka maarma la yidhaha ma jiraan. Danta guud dhulkaa lagama maarmo. Haddii jiilkan ka maarmo, jiil soo socda ku nacfina. Okay, wuxuu ku leeyahay dib u qaabaynta ama bedelidda haddii loo baahdo, haddii loo baahan yahay in dhulalka loo bedelo adeeg kale, waa in loo maraa nidaam sax ah oo ay ku jira sidatan: talagelin dadweyne. Horta dadweynaha waa in la weydiiyaa. Tusaale ahaan xaafadoodan carwadii iyo hotel Taleex ayaa dowladdu dumisay da ama tarabuunka. Wixii loo isticmaali lahaa waa in dadka deegaankaas degan lagala tashtaa wixii laga dhigi lahaa, laakiin maaha shakhsiyadaa la siinaa, ma socayso. Haddaba haddaad u galato soo celi, ha ku lugoyn. Haddaad ganacsan tahay ha ku lugoyn. Okay, go'aamo sharci oo aadaad magdhow haddii dad ay ku samayso. Tusaale hadda magdhow dadkan u leeyahay, fiir, dadka hadda laga dumiyey magdhow way leeyihin, magdhowgoodiyaa siina. Gulaantida la burburiyey xilli aan munaasaba amar la duldhigay waa la burburiyey. Haddana dhulkaas ciddii dhisata magdhow xataa meelayso, sababtoo ah waxay dhisatay dhul booba. Ciddi ku tagrafashaa dhulkaas danta guud waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah, ganax lacageed iyo xabsi iyo soo celin hantidii lagu wareejiyey. Marka dowladdaanu hadday kugu wareejiso, ta dambaa kaa soo wareejiyeyso. Kow anaa kamida kaa soo wareejinaya kow. Ha, haddii aan dadka anaa ugu hooseeya, ugu liita, haddii aan ugu aqli yar, haddii ay dhacdana waxaan xaqiijinaya haddii aan madaxweyne noqdo inaan ka soo wareejinayo. Ya ma fahamto? Waa aqli badanaa dhihi maayo, waa laga aqli badan yahay, laakiin waxaan xaqiijinaa Balna ku qaada, Allana igaga markhaatiya inaan dowladdii gacanteedan ku soo celinayo oo adeeg bulsho oo kale oo noocyada kale oo ayadoo lala tashtay dadka deegaanka, ayadoo lala tashtay baahida deegaankaas jirta in laga dhigo, laakiin aanan lagu takafalin oo aan dad dambe iyo shirkad dambe aan la siin. Dhul kastoo shirkad la siiyana waxaa ugu ballam in la soo celiyo insha Allah. Anna oo lahaas aad ugu ogtihiin inaan toosh ka daba qaadano xarumaha la dhisay iyo meelaha la dhisana. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inaad goobaha markaad tagtaan muuqaalo nooga soo qaataan goobihii dowladdu ay dowladda bilqada ah ee boobtay. Waxaan dowlad maane, dowlad asaasaq waaye, waa calaas, calacas, waa calacas. Ereygaas waxaan ka bartay nin odayo oo mucaaradka maaragtay Muuse Bixi ahaaye. Wuxuu dhihi jiray waa calacas uu dhihi jiray mogta qolooyinkaan calacastaa soo ula helaan ka yaabay. Waa run, calacastu meel bay joogtaa. Qoladaas Muuse waa calacas ayaan boobka wadda mogta oo hantidii dadweynaha dhan eber ka dhigeen. Kuwan waa calacas kale. Marka waxaan rabaa bifadlakum adinkoo ka faa'iidaysanaya, bal nala soo wadaaga muuqaalada xaafadda maarata goobtaas meesha ay tahay. Adi lagaama rabo muuqaalka inaad adiga muuqaalkaada soo duubto. Taleefonka soo qaado, saas u soo qabo taleefonka, bilac bilac u dhig meesha. Waxaa leedahay goobtan waxay taa noo soo sheeg, ama xataa hadlin daarto goobta sawirkeed noo soo qaad, hadhow qoraal igu noogu soo gudbi bas. That's all. Meesha waxay ahayd, xaafadda ahayd, dhulkaas goorta la baabi'iyey. Waxaan rajaynaynaa burcaddi hadda dadkii burcadda ahaa oo waxaas ku shaqaysta ganacsatada ahaa hadalka aad u dhibaa iyo dadka maarata ku qarabto waxaas. Marka kooxdaasu ii sheeg, maxaan ku yidhaha, Xasan Xarashte kooxdiisu waa koox qowlaysataa, waana koox in dalka laga qabto u baahan. Waxa ganacsata lagu leeyana waa dadkii asaga saaxiibadiisa ahaa oo runtii la wadaagayay inay shirkad inta lagu sheegay hantidii dadka Soomaalida lagu wareejinayo. Marka waxaan leenahay aan u tashana dalkeenna oo aan ka qabanno. Bal markaana intaan barnaamijkeena ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Hadda Soomaaliya Wadani TV waa warbaahinta keliya ee bulshada si toos ugu adeegta, isla markaasina ee toddobaadkii 3 habeen oo kamid a soo gasha, ayadoo markaas dadka Soomaaliyeed ee dowladda cadadeeda jooga si toos ula qaybsata waxyaabaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dana, isla markaasina ee qof walba oo Soomaaliyeed ay qayb ka qaadato iyadoo aan wax taftira lagu samayn, si xorana ay u dhiibato. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad haysto ra'yi iyo talo, hala gaban, hala la cabsan. Waxaa laga yaabaa ra'yi iyo talo aad keentahay inay ummaddaada iyo dalkaada ay wax ka qabato oy toosiso. Haddaba ku xirnow Soomaali Wadani TV oo barnaamijka falaqayn siyaasadda kuna mar walbana la soco. Waxaad noqotaa nin ku taxan in mar walba inaad runtii aad Soomaali Wadani TV aad ahaato nin ku xiran oo ah runtii arrimaha dalkaada, dadka Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqeynaya. Mana nihin warbaahin ka dhexdhexaada dalka iyo cadowga Soomaaliyeed. Warbaahinta qaarkood waxay yidhahdaan, waxaa lagu waxay yidhahdaan dhexdhexaad baa wax looga noqdaa. Maaha macnaheedu dhexdhexaad inaad dalkaada iyo dembiyo iyo dembi iyo dembi la'aan inaad dhexdhexaad ka noqoto. Dembi mar walba dhibanahan la jirnaa, mar walba qofta dulman ayaan la jirnaa. Mana nihin mid maarata mar raba siyaasad shakhsi leeyahay iyo qolo gaar midna taageersan. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV. Taas halkaasaan kaga bixinaa. Midda labaad, waxaan iska baranay in maamul kasta uu yimaado aan indhaha laga fiirsan tii hore waxay samaysay, qalaadkii ay gashay aan lagu xisaabtamin. Taas waa qayb ka mid a dembiyada dhacay oo qalaadka taariikhoo la galay ka mid taha. Laakiin waxaa ogaanaysaa haddii aad xisaabiso qaladkii hore oo dhacay, waxna aad ka qabatahay, inay guul iyo sumcad wanaagsan u tahay, dowladnimadana ay muuqanayso. Dadka intiisa badan waxaysan fahamsaneen in dowladnimadu ay tahay deyn qof qof loo dhiibay ay tahay. Deyn haddii lagu dhiibo, deynta qoftii loo dhiibay ee haddana lagugu wareejiyo, Inaad la xisaabtaad leedahay, laakiin inaad la gambataa malid. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hantidiinna inaad ilaashataan, dalkiina aad la xisaabtaan mas'uuliyiinta, waa wax qof walba waajib ku ah. Marka waxaan ku leeyahay mar walba dantaadu waxay ku jirtaa inaad mas'uulka adiga kuu shaqeeya aad la xisaabtanto oo xisaabta dhaba aad soo saarto, tiraado: "War saaxiib, shalaad nasirtay, war saaxiib, shalay hadalkaana ku hadlaysay, maanta saanaad ku hadlaysaa." Waxaan arkaynay muuqaal dadka runtii nin la yidhaha magaalada Muqdisho laga wareysanayo oo aad ii soo jiitay, runtii dareenkana dareen dhaba ka hadlay. Laakiin intaan intaas u gelin, bal markaa waxaan jeclahay inaan u gudubno insha Allah musharaxiinta. Idaacadda VOA da mar ay soo qaadatay musharaxiinta oo ka hadlay ama nimanka mucaaradka ah oo ka hadlay dhaca boobka hantida qaranka lagu hayo. May ka hadlayn oo ay runtii VOA ay wareysanaysay ayaan rabnaa bal inaan soo dubridno insha Allah. Laakiin muhiimaddeenu maaha inaan ayaga aanu dan leenahay ceebeynayno, caynayno, laakiin waxay tahay wax jiro oo saxa waxa laga hadlayo. Haddaba wax yar aan isku dhegeysan insha Allah.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay si sharci darro ah ku iibinayso dhulka danta guud ee ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ayaa ganacsatada uga digay inay iibsadaan dhulka danta guud. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Xilligani waxaa si weyn isku soo taraya walaaca la xiriira dhulka danta guud oo la sheegay dowladdu inay ka iibinayso ganacsato. Waxaana jira maalmihii lasoo dhaafa hadalhaynta xoogan, iyadoo maalintii shalay warwari jir ay soo saareen hogaamiyaal mucaarad ah oo kale ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warka wadajirka ay soo saareen saddexda hogaamiye ayay kaga hadleen dhulboob ay sheegeen inuu ka jira magaalada Muqdisho, taasoo ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhulkii danta guud si sharci darro ah lagu siinayo ganacsatada oo iibsanayo. Waxay sheegeen warka qoraalka ka soo baxay in lagu tumanayo dastuurka iyo xeerarka dalka ee la xiriira qawaaniinta hantida guud ee maguurtada ah ee dhulka. Waxay xuseen inaan la aqbali karin tillaabooyinka la xiriira boobka lagu hayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Warka qoraalka sida wadajirka u soo saaray saddexda hogaamiye oo mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in hadday muuqanayso in si sharci darro ah loo boobayo dhulka danta guud, iyadoo goobihii waxbarashada, caafimaadka iyo dhulalkii dowladdu ay lahayd hadda laga iibinayo ganacsato. Waxay kaga digeen ganacsatada aadna u jeediyeen inay sameynayaan wax sharci darro ah. Waxay xuseen inay jiraan qodobo dastuuri ah ka hor imaanaya oo qaarkood ay xuseen. Sidoo kale waxay tilmaameen in sharci lambar soo baxay 2009-kii uu mamnuucayey ama uu muujinayo hanaanka loo marayo markay timaado iibka hantida iyo dhulalka, taasi oo sheegeen inuu yahay sharci si weyn u qeexaya islamarkaana tilmaamaya sida ay xaaladaasi lagu maareyn karo. Waxay tilmaameen inay muhiim tahay dowladdu inay fahamto islamarkaana ay ka joogsato tillaabooyinka la xiriira iibinta hantida. Ugu dambeyntii, warka qoraalka ka soo baxay hogaamiyaasha saddexda ah ee madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa looga digay ganacsatada, lana sheegay in sifo kastoo sharci darro ah oo lagu qaatahay dhulka uusan noqon doonin mid saxa. Waxaana la tilmaamay in laga tiirsan doono shuruucda dalka iyo midda caalamiga ah, islamarkaana aanan lagu hanti karin sifo sharci darro ah qaadashada dhulka. Waxaana la tilmaamay inay tahay mid hareer marsan dastuurka, waxaan dastuurkii sharcigaan ahaynna aan lagu hanti karin hantida danta guud. Cabdulqaadir Okey, qubanaha VOA, Nairobi.
Waa mahadsanyihin. Okay, aad u mahadsan. VOA da xataa waxaa waaye Xamar waa ka soo baxay Cabdiqaadir Okey, markaasuu halkaas ku qabtay. Runtiis waxaan arkaynaa inaan runtii aan hadda ay gaartay heer cabsidii dhammaatayba oo macnaha xishoodka tegey oo xishood iyo sharci ilaalin midna inta dhammaatay la rabo siyaasiyiintii ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu dhulka ku maaweeliyo. Nin kastoo asiga kasoo horjeeda fikirkiisana wuxuu rabaa inuu dhulku qanciyo, ilaan siyaasadu ka iibsho male. Qofku markay siyaasi tahay, siyaasadiisu haddaysa soconaynin suuqu ka baxaa. Marka suu suuq uga bixin, siyaasadiisu waxay noqotay xaraash xoolo jaban. Xaraash ma qabta, xoolo jaban. Waxaad ka fahmaysaa qodobada Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a inuu la shirkoobay kooxdan qowlistada oo ganacsata isku sheegka oo asaga isla asaga laftiisa u shaqeeya.
Marka hadda waxyaabaha mashruucan Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo shirtiga waxaa ka mid saddex mashruuc. Mashruuca koowaad waxa uu yahay mashruuca koowaad mashruuca burburinta iyo barakicin dadka degan deegaanada dowladdu ay leedahay. Waa barakicin, waa dadka hadda masaakiinta la kicinaa, waa mashruuc, waa burbur, waa ku talagal naxariis darra ah. Waa labo, mashruuca boobka iyo xaraashka hantida guud ee qaranku ee adeega bulshada loogu qabanayo waa labo. Mashruuca kala qaybinta dadka bulshada iyo sharciyada oo la burburiyey dalka u lahaa. Mashruucaasna waa mashruucii baarlamaanka inta la geeye la yidhi sharciyadaas laga takhaluso, madaxweynihii ha jiro, madaxweyne ku-xigeen saasa la yeelo, waa burburin sharciga. Wuxuu rabaa marka inuu wax kasto meel kasto oo ummaddan ay ka nooleed intii yar ka nooleed wixii yaroo isku hayay inuu maarata kala daadiyo. Midda koowaad. Midda labaadna meesha waxaa ku jira waxay tahay oo asiga uu sameynaya waxay tahay inuu haddana sameeyo inta yarood ummadda ku heshiisana inuu kala daadiyo. Labo, qodobka labaadna uu sameynaya waxay tahay in hantidii dalka ka dhexi dadka Soomaalida loogu adeegayaan uu siyaasiyiin ku laalusho. Midda saddexaad, masaakiintii inuu baylaha ka dhigo. Waa arkeen hooyooyin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed hadalladeeda waxaa ka mid ah: madaxweyne, haddaad dhulka dowladda iga kicisay sharcigaa u leedahaaba, qaado meesha rabta geey, adiga ku qusaysa, Ilaahay kaala xisaabtamaya. Aniga shanteeda qolixeeda qol iga jiibisisay, haddaad isiina godka maalinta loo geeyo oo luuge qabrigaada ayaa carruurta agoonta ah oo daaboodna shalay adigu inta ciidanka shaqo u dirta dhintay ayaan qabriga keena. Hadalkaas ka warran, hadal saalmiya. Waxaan u maleeyay in dhimashada Maxamed Xasan Sheekh loo sheegaba. Waxay tiri: madaxweyne, dhimashadan sugaa, ilmahan waa wadaa, waa geynaa, ilmaha saddex jiraa u yar. Hooyo Soomaaliyeed waa hooyadaas dareenkayga aad u taabatay. Waxay tiri: Xasanow, deyntaasaan kugu leeyahay, haddaad dhimato qabrigaan aan dul imaana. Xaguu marka intaan qofuu xoolahooda baabaasho deentooda lagu leeyahay, weliba magdhow waa lagu leeyahay, deen keli maaha, hantidii ay burburiye maa, magdhow waxtaa waa lagu leeyahay. Dadka waa la argixiyey, waa la dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay wallahi imtixaan u yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh imtixaan adduunyada cadaab, adduunyadana magac xumo uga taga, aakhirna cadaab u hurmaayo. Maxaa waaye waxaan waxa qofka sameynaya mas'uula oo dadka mas'uulkaa saas u galaya, ma waxay kula tahay inuu qofkaasu khayr ka shaqeeyey? War haddaa war ummadda haddaad ka fakarto, ilaahda ka fakerin, meel lagu xisaabinaya jirta mana dheera oo waa dhowdahay. Marka haddaad is leedahay sharaftaada iyo cizigiisa u sii lahaato, meel u sii kursiga u sii fadhido, ganacsatadan tuugada burcadda ah oo ayaga laftoodu ee xoolaha meelay ii sheega ay se ku keeneen aan Ilaahay og yahay, inaad tiraahdo ninba iyo siyaasiyiinta iga qanciya, adna dhowaan ku siinaya siyaasigaana si kan sii kan sii, macnaha caaw aqli soconaa maaha, aqli soconaya maaha. Qof wax garatana qof qaadan karta male. Marka ganacsatada taas waxaa waaye waxay ku noqonaysaa waxay noo ifinaysaa nimanka dabka uu ka degi lahay ganacsatada dhibaatada qaybta lixaad kale ayay noo ifinaysaa oo hanti bay noo yeesheen, hanti bay meel noo same maarata hantidoodii iyo way soo shaacbixiyeen, ummadda iska soo dhex bixiyeen. Shalay maan aqoonin mogta bur iyo bariis ku dhex gambamayn oo hadda dhul dowladda la iibsaday. Jaa waxaa waye ninkaas waa iscadeeyba inuu dowladda lacagteeda, dadka dowladda lacagteeda, inuu dowladda lacagteeda ay tahay amaba inay lacagtaanu tahay lacag Shabaab, meel kale ay ka raadin. Bangi kastoo xiriir lalana, bangi kastoo xiriir lalana ama lug kulana, asigana waa la mid. Marka waxay noo sahlaysaa inaan biri ka laga shaqaysto, heer caalamina looga shaqaysto, ii sheeg maxaan ku si lokaalna looga shaqaysto, oo maamulku yimaada in mas'uuliyiinta timaada ay u sahlanaan doonto sidii baaritaankooda. Ragga kow wax baaritaanka qayb ka noqon doona hawshaas, si Ilahay darsa uga qayb qaadanaaba, si aan dadkaas loo soo qabto maarata dhagarta dadka Soomaaliyeed u maleegay, xoolihii dadka Soomaaliyeed, ii sheeg ganacsadii dadka, maalka dadka Soomaaliyeed ee danta guud hantidii loogu adeegayay, maarata ii sheeg maanta gacantooda inta soo gashay say rabaan inay ugu takrifala rabaan. Marka mid la aqbali karmaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadowga gudaha lagu sheegayo oo hadda aad maqlaysa, dad maqasho cadowga gudaha waa kuwaas ganacsatadaas dadka dhiigoodii maarata ii sheeg lacagta ay dhaqaalaha ka sameeyeen, haddana dhulkoodii barakicin ku sameynaya. Marka waxaa waaye inaan haddaan nahay ummad Soomaali inaan hurdo ka toosnaa fiican oo nidhaahdo ma aqbalayno. Jaa waxaa waaye ninkaas waa iscadeeyey. Waxaan leenahay marka bal markaana
Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaatadan? Xal ma u weysanayd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markaas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Waa saliiddaas adeega Rintaas oo runtii qayb weyn ka galay runtii dhibaato badan dad badan oo Soomaaliya haysay runtii xallisa waay. Marka waxaan rajeynaya cid walba daneynaysa inaad insha Allah aad arrintaas wax kala. Bal waxaan rabaa wax yar inaan isku soo noqono, inaan wax yar aan maqaal kale aan fiirno, inaan isku soo noqono, bal dhinaca aan isku soo noqono dhinaca iisheeg maxaan ku yidhaha koolasha. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum sar.
Axmed.
Haa, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa iyo ganacsatada iyo Xasan Sheekh xaraashka xoola jaban bulshada Soomaali dhulkoodii boobka ku hayo iyo siyaasiyiinta warka soo saaray. Haye saar, dhulkaas haye, maxaa warka haysaa adigu? Ganacsatada wax ma ka taqaanaa? Bal warkeed haye.
Waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro. Ani horaan u sheegay, waxaan iri sharci ma aha dhulalka dadka ganacsatada gadanayo. Ninkii shilinkiisa ku shubaayo dhib ma laha, laakiin insha Allah biidnillaahi baarik horena waa u sheegay, dad Ilaahay soo celiyo wadanka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba u naxaa Ilaahay keenayaan. Dadkan wax xaraashaayo Ilaahay waa qabanaya. Marka hadda haddana waraaqaaba lasoo saaray sooma waaba kuuli gobonimo. Hadda ninkii oo lacagtiisa ku shubaayo ha ku shubo, hadhowta in laga soo celinayo ha ogaado. Dowladdu waxay leedahay hadda waxaa la kii hooyooyinkaaba loo soo dhigtay guriga ummadda mogid oo maaragtay ku taalay tiyaatarka agtiisa. Hadda la rabaaba in oo oo la Xaraashaba.
In lagu leefo. Haye.
Ma fahamtay? Kaasna iska wax u qabsaaba lagu dhisay malaha, dowladda malaha. Maxamed Siyaad Baraasa iskis lahaa, dadka shacabka iska wax u dhisa ku dhista, hooyadeeda ka mid eed dadka wax dhisay oo iska wax u dhisa ku dhista, ma fahamtay?
Sax.
Ay ku jirtay. Marka meesha waxa yaala waxay tahay dee wax walbaba in la dhaco oo la waxeeyo boobkaas. Dee Xasan Sheekh waxa waaye adi waxaa la yiri geela weyne geela yar qaasaan qaadkiisuu leeyahay. Marka odaygii weynaaba duubo oo wax boobaayo, dee kuwan waa boobaya. Marka ganacsatada iyada u taala.
Waa laakiin Dadkan ganacsatada lagu leeyahay waa koox lacagaha ay haystaan inta badan lacagta waxay ka timaadeen lacagta dowladda laga dhacay, dadka Soomaaliya iska lahaayeen ay badan tahay oo siyaasiyiina lacagtaas inta badan ayaa wadata ayagoo magac ganacsi ku gambanaya, iyo lacagtii Shabaab laftooda oo la dhaqaayo la rabo in meesha ganacsi laga sameeyo.
Qofka iyaga u taala.
Arrintaasu marka soo ma sahlayso in beri baaritaankooda uu sahlanaado si degdegan wax looga qabto?
Axmedow, waxaa lagu leeyahay doolarka meesha waaba la dhaqaa, meesha daawada la dhaqaayo iyo gruubkanaaba wataanba gruubku maarag gruub wadato oo maaragtay ku jiro kan warfaafinta ku jiro iyo gruubaba haysto dhaqaayaanaba lagu yiri. Axmedow, weliga maaragtay meesha mashiin anaga xataa 50 eero dhiibaysa, xataa mashiinka la gelinaya dhag waduu soo tuuro
Laakiin dhaqitaan waxaa laga dhaqitaanka dhan kale waxay tahay macnaha tusaale ahaan lacagtii waa lacag Shabaab xaggiisa ka timid, qoftii waxaa loogu sheekeynaa saaroo joogto Holana lacagtaa iskale. Macnaha lacagtaa lagu dhaqaa marka lagu leeyahay macnaheedu waxay tahay lacagtii ayaa la rabaa in laga dhigo lacag xalaala. Nin fahamtay? Lacag Shabaab iska leeyahay ama lacag dowladda laga soo dhacay oo dowladda dadka lagu shaqeynay ayaa markaas magac kale loogu yeelaa si loo maaran dadka qalad loo fahamsiiyo oo ganacsata looga dhigo. Ma fahamtay? Tarkiga shirkadda ayaa iskale lagu leeyahay, nin dad ganacsataa iskale magacyadu aawaa lagu leeyahay, dibadday jiraan. Wax haba yaraatee dibad jira maaha, hadday rabaan duurka ku jiraan, hadday rabaan xafiisyada madaxtooyada dhinac ka fadhiya yah.
Axmedow, dadka duurka ku jiro wax ka lacag badanba male. Badanaaba lacagahooda ma aqaan meelay usoo maraan balaayadaase. Waxaa buu yiri lacag oo ama intaasoo malaayiinaba helaan, meela ka helaan sheegi kartaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War meeshaan balaaya dadka irsaaqda, ma fahamtay? Irsaaqadan balaaya ummadda maaragta irsaaqaysa maaragta oo waxaa dhan mashruucyo loo soo shaqo tagay waaye. Marka Axmedow, wallaahi Soomaaliya waxa waaye caasimadii dhameed shacabkii laga barakicinayo, wallaahi calool xumo.
Wadna xanuun, quus, qalbiga nala jebiyey. Waxlee lasoo saxiixaa, mid walba waa taga, wuxuu soo saxiixaa xaqalqalin isii, mid walba xaqalqalin isii. War adiga fiiri, hadda waxaa maqlaya mahay Xasan oo waxaa la siinayaa, maxaa la dhihi jiray kii Abiy hadda kor la siin jiray, maxaa taqaantaa, maxaa la jiray?
Maxaa lagu siinaa? Ma baduu dhiba lagu siinaa?
Nabad maxaa la
Baduu dhiba maa lagu siinaa? Ileen waxaas la siiyo waxay la mid tahay qof ka tanasushay wax aanan dadka aysan macnaha wax iyadu leedahay ka tanasushay lagu siiyaa. May maqlaysaa?
Ha, laakiin fiiri abo, midda aniga yani damiirkayga ma siinayninba.
Warkaas laftiisu Mobaya.
De Nova hebelo, maxaa la Nova Botman baa magaceeda,
Nobel Peace Prize, Nobel Peace Prize muxuu ku kasbaday haddii la siiyo?
No Press, ha.
Waa biliqada iyo boobka
No press waxaa lagugu siinaya, fiiri, dhulkaaga, baddaadii aad gaday, baddaadii aad qoftiisa ku lalushiday, no pressa lagu siiyey. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Axmedow, damiirkaaga ka war. War hoo, xoolo adi aa leedahay, hanti Ilaahay kuu dhiibay oo aad kutaab Jaamac u martay, dalka iyo dadka iyo diinta aan kutaab Jaamac u maray aad u tiri oo Ilaahay hortiisa u tiri, Ilaahay hortiisa aa u tiri, aadadan waxba lahayn aad siisay, aanaba bress ugu bedelanaysa, intee lagu arka buu? War waxaan dhimarkay naga dileen, walaa dhimarkay naga dileen, dhimarkaa naga dileen, waana wareeriyeen. Wax aana walinta xataa addoonka ugu jira Afrikaanka ugu xun oo Afrika jooga xataa ma sameynayo wuxuu sameynayo walaalo, ma aqaan macnahaas maxay tahay. Bal Ilaahan kugu dhaashay, qof hantidiisa la leeyahay naba bresa lagu siinaa. Bal fiiri, bal ninkan bad kula ma laha, xoolo kuuma dhiiban, ciidanka lacagta lagugu qaadanayo adaa bixinayo, yacaa iska dhihi kartaa, waa diidi kartaa haddii aadan nocba ka seenin. Oo waxaa maqli jiray mar dadkii oo Etoobiya tagaana waxaa la yidhi ishi ma iyo mana maaragtaa mise ishi aragtaa? Marka asaga dhan ishi miya, ishi wax walba ishi ishi ishi. Wallaahi Axmedo, Ilaaha joogo.
Wallaahi waa calaaxumanteeda waaye, waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Wallaahi abo, dhimarkaana dhimarka dhan abo, wadanka dhan abo, waxaan wallaahi Axmedow, Ilaahay weyna waxidkaa noo soo gargaaro. Ilaahay weyna waxidkaa ha naga qabto kuwan. Ilaahay weyna waxidkaa ha dadkan damiirka naga dilaa Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay weyna waaxidkaa kuwa noo soo kaco oo ninkan jac naga dhaho, jac wax dhaxaaya Xasan ma lehe, wax jac naga dhaho oo dad isku duuban oo maaragtay aan qabyaalad fiirin oo maaragtay waddanka badbaadiyo oo dalka badbaadiyo. Ilaahay ha noo soo dilaaciyo. Xasan uma rabiyo oo maaragtay waxba uma rabiye. Walaal, waxa kaaga sii dar waxa businesska iyo dhiilasha iyo NGO sucyo u sameynayo oo maaragtay ugu fiican yahay, dowladnimada uguma fiicno. Marka Ilaahay weyna waxidkaa naga qabta, Axmedow. Ilaahay sanadkan waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, sanad cusub waaye. Ilaahow qof masaakiin laga oysiinayana Ilaahu hana tusin. Ilaahow Etoobiyaanka naga qabo. Ilaahow gaalada anaga nagu soo hajuumayso oo anaga noo soo shaqo tagta Ilaahu naga qabo. Ilaahow jaajuus oo dhan Ilaahu naga qabo. Ilaahu hadduu hooyada dhashay, hadduu aabbahay dhalay xataa naga qabo, hadduu aabbahay dhalay naga qabo. Ilaahayow rabbiyo raxmaano raxiimo, waddankeena nabad nooga dhig. Waa habaaranahay, meelaan ka inkaaranaha ma jirin, ma naqaano. Qurbahana waa ku dhibaateysannahay, wadankiina saasa loo boobooya. Axmedow, intee aadnaa abo? Wadankan caaw haddaan ka tag isdheheena meeshay aadinayna saasa loo boobooyaaye. Intee aadnaa waayahay Axmedow, adaan ku weydiiye, intee aadnaa? Hor intee aadnaa? Meel la aada ma naqaano. Ilaaha joogo, Allah kariim.
Maya, laakiin in la quusto maaha inaan ka hadalno dadkan tuugu waa wax tuugga aad arkaysaa caga fiican kuma taagna, awoodooda nama laha. Qofka haddii wax dhacdana waxaa waaye qiimaha iyo Allah cabsi ku abuura, walaac iyo walbahaara Ilaahay geliya. Ma fahamto? Yah, ma fahamto?
Haa. Ama shacabkaa soo banaan baxaan, shacabka Muqdisho ku joogoo dhan ha soo banaan baxaan, madaxtooyada irideeda ha istaagaan, ha la soo wada banaan baxo madaxtooyada irideeda. Adduunka hala tuso, adduunka hala tuso dhibaatada lagu hayo, halaga kaco. Haddii laga kaco, wallaahi oo bilaahi oo talaa, laba mar hadday banaan baxaan shacabkaas, gurigoodana lagama kiciyeen, hantidoodana lagama qaadan lahayn. Marka dee shacabkana waa aaminsan yihiin, waa dhuuntaa la wada qabtay. Marka Ilaaha jooga, Allah kariim, Ilaaha joogo, waxaan sameyna ma naqaan. Ilaaha joogo, wallaahi Ilaaha joogo.
Aad oo mahadsan tahay Saar, waa kaga mahad celina waqtiga qaaliga nala qaatay. Bal markaana waxaan ku duwi doonaa gabadha hadda ayada xasuusay, Saar ay xasuusay guriga hooyooyinka. Marka hooyada guriga dhistaan hadda bal gudbayna insha Allah ay qayb ka qaadatay dhismaheedii. Ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay, alla Ciise, maasha Allah. Runtii waxay xasuusisaba wax dareen xambaarsan waay. Waxay tiri hooyadii wax ka dhisatay gurigaas hooyooyinka iska u qabso, dadna wuxuu rabaa inuu xaraashto. Ayaan darro waay, waxaa waa wax ayaan darra waay, waana wax laga xumaado waay. Hooyadan aad arkaysaan waxaa waaye runtii hooyooyinka waxay ka mid tahay, ii sheeg maxaan ku rahaa, Ablaayo Gambale waxay ka hadashay, waa gabadha keliya ku dhiiratay in Xasan Sheekh waxa uu wado wax la qaadan karaysan, guriga hooyooyinkana aanan maarata ii sheeg boobka uu ra'iisul wasaare iyada hadda ku xaqatay maalin waxay sheegtay. Balan dhegeysan wax yar, wax yaraan dhegeysan insha Allah.
Waa isu muuqanaa gurigaas, waa laga sii jeedaa, annagoo dhinaca kale ka bedela noo soo lugee ee kaala najiib oo laga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu banaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xireynahay gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annagoo saad iyo sahay u sugna ciidanka, anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtay, waa ayaan daro.
Gabadha afar inan gabalaa Xasan Sheekh maalin ay u sheegtay hadda waxaa la ka leexi, waa laga leexitay, ra'iisul wasaare lagu soo shubo baasha. Marka waxaa ka go'an in guriga la bilaqaysto. Qoladan maarata ama astaa waddanka dowladan ka nahay ku dhahay bilaqaha ka go'an. Marka hadda waxaa la yidhi ka fuq madaxweynaha. Markii madaxweynihii tiri apologize siina waa iska dhaafay, haddana sheekada sii socota. Marka ma fahamti? Marka waxaa la rabaa ayadaa sharafta laga dilaya, ayada hadda meelay aaday marka garaweysa, waxay marka ay dul dhigaysaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahuna kolley taba nin kolley waxa dhacaya wax uun asiga laftiisa uu qayb ka yahay waay. Maxaa waaye, asigoo ra'iisul wasaare waddanka wuxuu ka noqday markhaati bisu ka noqday, markhaati ka noqday, waxna ma celi karo, nin shaqaalaha waa lahaas, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Aan dhegeysana marka.
Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar u soo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa iga wakiila ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonay inaan jiidno, horta nagama xishoonay in la jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awooddii noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ururka haweenka qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday ururka haweenka qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimido, taasi ma mutayso gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sanata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaallada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeeniminayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoostooda qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeed aa iskale, gabdhaha Soomaaliyeed aa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa.
Runtii ina Gaballe waa dan sheegatay, aad iyo aad u dan sheegatay. Bal markaana ka qaybgala barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Netherland, ku soo dhowo saaxib marka hore Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay, baaraka allahu fiik. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay dhammaantiinba iyo adigoo hogaamiyaha barnaamijka aad tahay. Salaanta muskaga ku wada salaamaya qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala.
Axmed, haddaan intaa ka gudbo, horta hal kelmada horta ku dari lahaa. Adiga hadda dhul iyo waxbaaba ka shekeynaysaa. Dhulkii waaba laga tego, hadda xoolihii baa loo soo jeestay oo loo saxeexay nin carab ah oo reer Jabuuti ah oo Ismaaciil Cumar Geele uu wato ayaa waxaa la siiyey qandaraas.
Haye. Haye. Haye.
Amaan xoolaha dhan ee waddanka Soomaaliya laga dhoofiyo oo Sacuudiga iyo meelahaas la geeyo.
Haye. Waa garta.
Shacabkii oo dhanna waa wada qeybinayaan, xataa bareeskii xataa waa loo gooyey. Dowladihii waddanka soo maray shacabka bareyskooda hadduu 70 ku gadanayo, hadday 90 ku gadanayo, shacabkay ku xirnaan jirta.
Haye, marka xaraashku marka xoolihii la gaara leeda.
Hadda Bareeskaa loo gooyey, $50 ka badan kuma gadi kartaan.
Haye.
Shatigana waxaaba la siiyey nin carab ah oo Ismaaciil Cumar Geele uu wato.
Haye.
Geeska gees Looyacadda ilaa Raasi Caseer Soomaalida dhan waa qeylinaysaa.
Waa garta.
Oo ganacsatayaasha xoolaha iibsanaysay iyo dadkii reer miyiga ahaa, masaakiinta ahaa, xoolahooda neefkoodii ee beeca u keensadeen cunuqabateenaba lagu sameeyey.
Waa garta.
Marka dhulkii waxaaba ka daran dhuuniga afka la marinaya oo laiska dhuun qabateenaya, dhul intuu joogaaba ma qofku muxuu ku noolaanaya?
Haye.
Marka waa taas hadda dowladdaa la sheegayo marka.
Waaya marka waaya marka fiiri, haddii heerkaas aan marayno oo hadda saad sheegayso aad heerkaas ay taagan tahay sheekadu, dadka Soomaaliyeed in laga aamusnaado tallaabadii ku habboon, marka dadku inay arrintan ka hadlaan, ka kacaan.
Ganacsatada halkaasi maraysaa.
Ilaa hadda waxaad maraysa xaraashkii wuxuu maraad leedahay xoolihii xataa dadaa loo xiray, meel walba waa la xaraash.
Ha, weliba qof Soomaaliya ku ahaan lahaa Axmed ciilma lama qabeen.
Haye.
Waa carab waay oo Ismaaciil Cumar Geele uu wato.
Haye.
Waa kuwaana Berbera, Hargeysa, Burco, bariga waa lagu wada qeylinayo Soomaaliya geeska gees.
Haye.
Meelay ku wada jirtaa. YouTubeyada, Facebookyada gidi waa ka wada helaysaa.
Waa gartay.
Shacabkii wada qeylinaya. Marka
Taas waa qaba hadalka u dambeeye waaye, dhambaalka u dambeeyey oo nalala wadaago oo ku saabsan xaraashka dhulalka Ha halo.
ay ma Marka dadkiina dad kacay oo u bisil maaha.
Laakiin hadda arrinta hadda xaraashka xoolaha oo dadka loo xiray cabashadooda hadday soo baxday soo maa, marka wax walba soo Xasan ereygan Xasan Xaraash ereygan ku saxana.
Amaan Weliba waa xaraas jaban waay.
Xaraash jaban waay.
Ha. Xaraas jaban waay.
Waayaa dowladda ka dambaysa, dowladda ka dambaysa Haye, dowladda ka dambaysa maxaa ka rajeynay?
Lagiisaabuu ku leeyahay.
Waa dowladda ka dambaysa maxaa ka rajeynaysaa? Howlahaas dhan shaqa qabat soo barabto soo saar lafteedu arrintan maxay ku keeni kartaa ganacsatada? Haddii ay arrintan ganacsatada in ay ka hadlaan dadkii mucaaradka ay ka hadlaan ganacsatada lafteedu inay isdaba qabtaan oy arrintan ka joogsadaan ma imaan doontaa?
Maya. Hadal Axmed oo af ah wuxuu taraayo mala. Hadal aana gacan la socon xal ma imaanayo. Ninkaana gacan maaha, tala kale mala. Ma fahan? Hadii run la sheegayo, nimankaa Nairobi fadhiya, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waaguu Farmaajo jooga hubkooda wada qaadanaya meesoo waddanka soo galaya
Laakiin mudaxileedki ninkaas mudaxileedkiisa dhammaaday markay hubka qaateen. Hadda ninkaan mudaxileedkiisa hal sanay bara u ah.
Maya, isagoo uuna dhammaanin ayay wateen foodada.
Marka waxaa leeyahay marka waxbaa dhowra hadda waajib, hadday arrinta waajib tahay waxbaa dhowrna aad leedahay hawshina qabsada.
Ha ha, sababta hadda ninkaan mudaxileedkiisa waxba kama harin. Hadda daana laga gaarina waddanka xaraash wa.
Waxaa rajeyn.
Adiga dhul iyo suuq la gatay iyo guri hooyooyin la gatay. Hadda hooyooyinkan inada bale markii madaxtooyada loogu yeero Xasan Sheikh ay arkeen afka jufanka loo mari dib dambe yaa u arkay iyadoo qeylinayso hadda meeshii seexanaysa waa ka kacday oo iska aamus.
Marka waxaad leedahay qof walba dantiisa meesha ka fiirsanaya, wax aba yaraatee dal iyo dad unaxaa meesha ma jiraan. Waayo ganacsatada Ganacsatada
Ma jiraan. Wallahi xaqiiqda dadka maalmihii hore Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare wax ka sheegaya wuu maqnaa markuu uu yimid kacayuu yidhi afka jufanka loo mariyey dib dambe yaa u arkay. Ay mafahant? Marka meeshaan culimo ma jirto, maxaa lahaa, hooyooyinkii ma jiraan, odayaal ma jiraan, kufi baclayaala ma jiraan. Meeshan guriba ow yaa kulah wa.
Marka waxaa leedahay waa calaas waa waddanka laga qabtay u baahan yihin.
Ha, xaqiiqda markii la doonayo ninkan in meesha loogu daato oo laga saaro wallahi xal kale daawo kale lama helayo.
Axmedow, waa ku mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka baryay ummaddan Ilaahay xalow keeno. Xalkoodu ma xuma, xalkoodu waa xun yahay, meel xun taagan yahay.
Hadda Berbera iyo Hargeysa odayaal ruqooya saaqa ka qaylinoy.
Ayagoo dhahay xoolihii dhibaato ka taagan tahay.
xoolihii dad baa loo carab iyo carabaa loo
Marka mushkiladdii meel walbay saamaysa. Marka qolo kasta ama waqooyi jooga ama koonfur joogaan, mushkiladdii meel walbay saamaysa.
Meel walba taabanaysaa.
Ilaahayaa jooga, ilaahayaa jiro, laakiin cuqubada dadkaanu meel dheer ku dhici mayso.
Ilaahay waa jiraa Axmed. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal dulmigana ka qabaana la yidhi.
Sax waa.
Laakiin haddaan dulmigii dana gaara aan ku fiirsano aad bay u liidataa, sababta danaha iyo wadaninimada iyo dhulka ayaa ka qaalisan danta gaarka aan leeyahay.
Allah Ciise.
Danta gaarka uu qof walba leeyahay.
Ilaahay waafajiyo, laakiin ma is leedahay hantida dadkaanu xukuumadda ka dambaysa hantida way soo celi doontaa? Rajo taas ma qabtaa tana xukuumadda ka dambaysa?
Maya. Maya, Ilaahay ma sheegin tiisa in dowlad kale ay timaado.
Dowladda kale aan ka hadla, dowladda kale aan ka hadla, dowladda kale.
Dadka hantidoodii iyo hantida qaranka soo celiso Ma sheegin.
soo celiso. Bravo.
Laakiin kuwa maanta meeshaan joogto qolisaysadaa meesha joogto waxay soo celinayaan iska daayeen.
Me kuwan Me kuwan ha sugin, kuwan ha sugin.
Waxay arkaan qaado. Dadka Xoolihii
Kuwan dii loogu yimaaday bana sii taagin.
Axmed doofinayo.
Haye.
Xoolihii dadka doofinayo rajada lagu sugaayo maxay tahay?
Aa sax.
Hay, marka Axmed dalba yaa kulaha waay. Hadalkiisana ninkan wuuba caddaystay markuu hore soo fuulayo qabyo ninkeedaa dhamaystay, qabyada u dhinayd waa kana dalka aan gata waay.
Ilaah jiro jiliil. Waa mahadsan tahay Axmed Aadan, kaa mahad celina saaxiib, guuleyso.
Adaa mudan walaalkay.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaan ganacsiga insha Allah.
Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray Oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Taasi waa barnaamijkeena ganacsiga. Haddaba ugu dambeynta waxaan uga faa'iidaysanaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka horeysa cid walba oo dhibaata ka soo gaartay ama cid walba ka waraysa ganacsatada caadaysatay inay dadka xoolahooda boobaan oo ay la oo ay shirka isla yihiin dowladda, maamulka dowladda qaybo ka mid a ay shirka leeyihiin, waxaan ka codsanaya haddaad magacyadu haysiin inaad nala soo wadaagtaan adinkoo noogu soo qoraaya WhatsAppka insha Allah. Ganacsatada aad leedahay lug ay ku leeyihin, bangiyada aad leedahay lug ay ku leeyihin boobka hantida shacabka Soomaaliyeed, nala soo wadaag si aan biri sharciga ula xisaabtano. Haddaad ogtahay goobta aad darsitaa goobihii dowladdu boobtay ee dadka Soomaaliya danta guudaha ee dadka Soomaaliya ay ka jibisayna ee dhismayaasha cusub laga dhisaana, fadlan sawir nooga soo qaad, muuqaal nooga soo duub, video hadday ku suuragelayso, goobta iyo halkay tahana noo soo sheeg adoo adeegsanaa taleefonkaada. Waa kaga mahad celinaa. Waxaa suuragala xogtaada haddii aan u bigno inaad abaalmarin naga hesho. Muuqaalkaad duubaysana sidaas u duubaysa, taleefonka soo qabso, saas u duub, waa arkaysaa male, saas u duub meesha goobtan. Magaca muhiim ah magacaada, laakiin waxaa muhiim ah inaad meesha ay tahay aad noo soo sheegto bes, xaafaday ku taalo, goob kasta iyo meel kastoo la bilaqaystana si aan u diiwaan gashanno. Meelaha meelo badan baa noo diiwaan gashan. Haddana haddaad heli karto muuqaal deris aad tahay, muuqaal haddaad heli karto nala soo wadaag. Ganacsatada sidoo kale aad leedahay ganacsiga ay ku leeyihiinna, haddaad ogtahay nala soo wadaag magacyadooda, WhatsAppka noogu soo dir. Waa ku mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa. Dalka annaga iskale inaan la xisaabtamona annaga iskale. Haddaad dukaankaada shaqaalaha u dhiibato waa la xisaabtamaya. Dal dhan qof ha u dhiibay saa ula xisaabtam weyna, waa inaan la xisaabtamaa. Dal dhan u dhiibnay, see dukaankaada cidda maanta haysaa la xisaabtantaa? Seed ula xisaabtamaysid dal dhan? Dadkaas la barakiciyo masaakiinta waxa loola xisaabtamay hantidii dadkaad ku fadhidin dhulka dowladda haystiina leeyahay, laakiin ma dhulkii haddana ma ka kacseen? Naagtii waxaa la yidhi oo maaqa ninka kufsanaya ayaa waxaa la habartii markaasay tiri qowran lama dilo. Markaas ciid hooyo miyay kicinaysa mase way kacsiisa? Hadda waxaa waaye Xasan Sheekh dad uma danaynayni dadka inuu u bilaqaysto oo siyaasiyiin ku gato si siyaasadda ugu sii jiro. Maxaa waaye siyaasiyiin, nin siyaasi hadda kor wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya kuma sii jiri kartid ilaa aad lacag dhacdo ama lacag ka samayso. Si aad usii joogtana waa inaad lacag ka samaysaa. Lacag samayntu saawa marka saawa boobkaa waa bilaqadaa waa baadilaaddaa waa. Marka waxaa waaye dalka annaga iska leh, walaalayaal, aan la xisaabtano. Mas-uuliin meesha naga raacaysan ma lahane, dad mas-uuliyiin meesha ma joogaane. Waxaa joogta qolada la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, qoladan ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, alaas. Alaas Yurub waxaa laga yidhahdaa dadka darbijiifka alaas waay magacaas alaas. Qola oo Muuse Biixi mucaarad ku aydo, nin odayaha magacaas bixiyey, sida tabta Muuse Biixi uu u boobay hantidii guud ee dadka dhexeysa ayaa qoladan u boobaan. Waxaan loo qancinaa siyaasiyiinta asiga ka fikir duwan. Marka waxaan leeyahay aan si qabana dalka anaga iskale, alaasta si qabano. Xoolaha kale ee dalka uu leeyahay dhacyada ka tira badan tii dadka ay dadka ka dhexeysay oo bulshada loogu adeegi lahaa, iskuullada, dugsiyada, wadooyinka lagu sameyn lahaa, isbitaal laga dhigi lahaa, in la bilaqaysto oo shirkadaha hay'ada la siiyo, oo haddana shirkadaha hay'adu iyagu laftooda ay leeyihiin. War wax la qabili kara maan. Waddanka aan iska ilaashano, aan ka qabsano cadow, cadow waaye. Halkaasaan kusoo gabagabeyn oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV alagu bartaan barnaamijyada falan arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Alaaba aan kusoo qaadano dalka iyo dadka Soomaaliyeed si aan siyaasad hufan, isla xisaabta dhaba aan bulshadeena Soomaaliyeed u bar lahayn, isla markaasna dalkeena aan mas-uuliyiinta qaladkooda loogu sixi lahaa. Haddaba warbaahintan waa warbaahin u adeegta wadaniyad. Dalka annaga iskale aan la xisaabtano mas-uuliyiinta. Wabilah tawfiiq. Waxaan leenahay dalka annaga iskale aan la xisaabtano. Cid walba aan xil u dhiibanaan aan si dhaba aan ula xisaabtano. Cid walbana kaalinta ay bulshada wixii loo dhiibay sida ay u maaraysay inaan meel ku saarno oo wax waajibaana saarno. Inaad u hiiliso shaksi ama qolo gaar u soctutana wax laga yeelaa waxaan aqbalayna maaha. Siyaasadeenna kuma tixna, siyaasadeennuna kamid maaha. Haddaba ku xirra Somaali Wadan TV oo aan iska qabano calaasta. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa caawa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynin boobka iyo bilaqada dhibaahsan iyo kooxda qowlisatada ee ganacsata isku sheegta ee burcadda ee xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee Shabaab dhacay u dhaqa iyo qolooyin kaloo siyaasadda ku u ah matuba ay dhex maraan, intaasoo shirkadood, intaasoo qaybood iskaashaday si aan uga hortageen. Waana Axmed Idaacadda isku soo dabariday, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay taariikhdu ayadaa wax walba sheegta, taariikhda ayadaa wax walba xusta. Ogow, dal aan dad aan ummad aan iyadu aan is xoreyn cidma xoreyn karto. Dal walbana dadkiisa xoreeya. Waxaan leenahay calacaasta inaan isa qabana waajibay tahay ee qof walba dalkiisa sidii mas-uuliyiinta xilka noo haysa aan la xisaabtano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.